Soo dhaweeyey. Waxay ka wada hadleen ra-iisul wasaaruhu iyo tiimkii iyo aniga iyo Wasiir Ducaale iyo taliyayaasha ciidamada. Waxaan u soo gudbinay baahidayada iyo sida ay wax yihiin. Waxaan u samaynay presentation oo ah baahidayada, meexaan u baahannahay, waxaana horyaalla muhiimadda uu gobolkani u leeyahay haddii la xoreeyo ummadda Soomaaliyeed, waxyaabaha naga hortaagan in la xoreeyo, dib u habeynta iyo dib u howlgelinta ciidanka qaybihiisa, ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan, waxyaabaha naga hortaagan, challenge-kana haysta ee ay tahay inay naga caawiyaan. Marka iyagii ra-iisul wasaaruhu si fiican bay iskula soo aan isku wada fahanay dhammaanteen. Kadibna waxaan soo booqannay meelaha la doonayo in ciidanka lagu xereeyo, sida saldhiggii booliska oo burbursan gebi ahaanba, aan rabo inay naga caawiyaan dib u dhisaan, si boolisku u guto waajibaadkiisii ahaa amniga, inuu sugo amniga magaalada iyo gaar ahaan amniga gobolka Galmudug. Waxaa kaloo ay soo booqdeen xarunta nabad sugidda oo wiilal dhalinyar oo ciidanka loo qaatay ay ku jiraan. Iyada lafteeda waxaana ay tusaynay inay naga caawiyaan iyagana sidii tababar iyo dib u dhis loogu samayn lahaa. Waxaa kaloo booqdeen qaybta 21aad oo ahayd xaruntii ciidankii, marka laga reebo qaybta 26aad, ugu awoodda badnaa ee Soomaaliya oo burbursan, isla markaana ciidanka Ahlusunna lagu diiwaangelinayo, oo diiwaangelintii iyadoo socota ayay booqdeen, ciidankii taagan yahay la diiwaan gelinayo. Waad u jeedeen burburka ka muuqda xerada, inay dib noogu dhisaan waa rabnaa. At the same timena in ay noqoto meesha ciidanka lagu tababari doono ayay ahayd. Marka arrimihii aan soo qaadnay iyo waxyaabihii aan ka codsanno oo dhanna si full ah ayay nooga aqbaleen. Waxaan mahad gaar u celinaynaa dowladda Qatar oo ku howla inta badan masaaciidada ummadda Soomaaliyeed, garab taagan sida ay dhibaatada hadda ku jirta uga bixi lahayd. Gaar ahaan annaga wasaaradda gaashaandhigga waxay mar walba nala garab taagan yihiin wixii musaacido ama taageero aan uga baahanno, ha noqoto mid ciidan, ha noqoto mid dhaqaale. Waad ogtahay baabuur aan xabaddu karin oo dhowr iyo 70 ku dhow in ay mar dhoweyta ugu deeqeen wasaaradda gaashaandhigga. Marka howlihii ay ku tabarucayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed inbay soo ballaadhiyeen. Waxaan rabnaana gobolkan Galmudug, dowlad goboleedka Galmudug, waxay ogsoontahay inay dhowaan ka dhici doonto dib u heshiisiin, kadibna doorashadii. Marka inta ka horeysa inaanu nabadgelyada sugno, ciidamada aan ahayn kuwa dowladda laga dhigo dowladda, si muxuu ahaa nabadgelyo ah ay arrimaha la rajeynaya.
Subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada.